Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbabin doono waxaa ugu waaweyn dacwadii Xildhibaan Maxamed Abiib. Warweyn oo kasoo kordhay ayaan idiin hayaa. Xildhibaan Abiib xilka miyaa laga xayuubinayaa? Tallaabo nooceeya iyo qaadayan xere ilaalinta Somaliland? Abiib markuu Hargeysa kusoo noqdo miyaa xabsi loo taxaabi doonaa? Falanqeyn ayaan idinka hayaa arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa shacabka Awdal oo u quusgooyay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida oo kale hub halkaasi loo daabulayo, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa in Jabuuti ay jabhad gudaha usoo geliso Somaliland. Ciidamada halkaasi la geenaya ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaale. Kusoo dhowaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed ee degdega. Aan ku bilaabe Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed dacwadii lagu soo ogay ayaa waxaa ka soo cusboonaaday war aada u weyn. Warqad ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale ilaa iyo saddex waraaqood oo kale oo soo baxay shacabka Somaliland si weyn ugu jaha wareereen. Haddaba arrintaasi waxaa ka jahil saaray shacabka garyaqaan ka mid a garyaqaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada ee Somaliland, oo ka mid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u waramay warbaahinta. Waxa uu caddeeyey cidda xaqa u leh in Xildhibaan Maxamed Abiib xasaaradda ka xayuubiso isla markaasna xilka ka qaado. Ma golaha wakiilada ayaa in cod aqlabiyada xilka kaga tuuri kara, mise xer ilaalinta ayaa intay dacwo soo qorto xildhibaanka ka qaadi karta xasaanadda? Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa lagu soo eedeeyey qarandumis, islamarkaasna inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dacaayado badan ka faafiyey. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa maanta gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wixii laga filanayay wax weyn baa iska bedelay, isla markaasna sidii loo moodayay may noqon. Shacabka gobolka Awdal waxay si weyn u difaaceen qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay hagoogeen sharafta Xildhibaan Maxamed Habiib wuxuu weyn yahay ee qarannimada Somaliland siday ugu weyn tahay ama qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu hore fagaaro uga sheegay, islamarkaasina marar kale ku celceliyey xildhibaan ninku in Somaliland loo doortay inuu qarannimadeeda ilaaliyo, islamarkaasina una cadow ku ahayn. Laakiinse xeerlinta Somaliland ayaa qarandumis ku tilmaantay. Sidoo kale xildhibaanka waxaa loo haystaa in safaaradda Jabuuti uu ku booqday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya halkaasi ay ku leedahayna uu booqasho ku tegay dhowaan. Madaxweynaha Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele oo saaxiib si weyn u ahaa ayaa kala dhaqaaqay. Jabuuti oo la moodaya inay Somaliland saaxiib la tahayna waxay noqotay mid ka mid a dowladaha geeska ee Somaliland cadowga ku ah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuduudda Somaliland la wadaagta Jabuuti aaday, siday xoguhu tilmaamayaan, si halkaas loola socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga cabsi qabo. Waxaa laga cabsi qabaa in jabhada iska kaashanayaan Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay xiisad ka kiciyaan Boorama. Laakiin shacabka Boorama maanta sidii la filaya ma ay noqon. Markii xildhibaanka lasoo dhaweynayay muu jirin cid huwan astaan ka duwan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badanna waxaa islahaayeen shacabka Boorama waxay Xildhibaan Abiib kusoo dhaweyn doonaan calanka buluuga. Ha yeeshee taasi ma dhicin oo xildhibaanka si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Haddaba dacwadda Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa kasoo cusboonaaday war aada u weyna. Golaha wakiilada Somaliland xilkaasay uga qaadi karaan xaqa xildhibaanka in laga qaado xasanada laga xayuubiyo ayaa xaq u leh. Xeer ilaalintu dacwadda ay soo oogtay xaq ma u leedahay? Waxaa faahfaahinaya mid ka mid ah sharciyaqaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u waramay telefishanka MM.
Dacwadda xeerlaalintu idinkaga dalbanayso in lagu oogo Maxamed Abiib, sida awoodna xasaanadda golaha wakiilada ay ka qaadaan, idinkoo garyaqaanadiabaa ka hadlay. Warqadaad soo saarteen, guddiduna warqad bay soo saarto, saddexdiina warqadood dadkii way ku jahwareereen, nuxurkama fahmi waayeen. Ma guddida go'aan ka gaaraysa arrinta xeerlaalinta mise goloweynaha loo gudbinayaa? Nuxurka saddex warqadoodna muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaan, adiga baa umahadsan tahay. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu golaha wakiilada u soo gudbiyey dacwad maamuuska xayuubina oo uu soo jeedinaya in maamuuska laga xayuubiyo mudane Maxamed Abi Yuusuf Jaamac, si maxaan ku dhahdaa loogu ogo dacwad ciqaaba. Dacwadda ciqaabtaana oo lagu soo lifaaqay soo jeedintii golaha uu soo gudbiyey xeeralyaha guud oo iskugu jirtay qodobo layidhi waxay lid ku yihiin qarannimada iyo qodobo layidhi wuxuu jebiyey dastuurka Somaliland. Marka anagu nuxurka iyo maana dhex gelinayn eedda xafiiska xeeralyaha guud uu soo jeediyey mudanaha ka tirsan aqalka wakiilada. Naga iyo gariiqaanada kale golaha wakiilada ayaa guddoomiyaha goluhu musaakana faray inaan arrintaa talo bixin sharci ka soo sameyno. Marka taladeedii baan kusoo socodsiinay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, guddoomiyaha golahana aan ogsiinay. Waa sida laga warqabo, golihii fasax buu ku jiraa. Inta goluhu fasaxa ku jirana waxaa matashada guddida joogtada ah iyo anshax marinta mudanayaasha oo ah guddida keliya dastuuriga ah.
La talinta sharciyaadkiisan maxay?
Waa su-aal wanaagsan, Luqmaan. Waxna la weydiiyey arrintan xildhibaanka lagu soo eedeynaya ma arrin u taalla golaha guddida joogtada iyo golahaba mise waa arrin goluhu u taaluu leeyahay? Halkaasa marka Goloweynaha u taalla.
Goloweynaha.
Halkaasa marka kala iftiiminayna. Qodob waxaa jira, laba qodob oo tilmaamaya, maxaan ku dhahdaayey, in xeeraaliyuhu soo dalbado in mudanaha laga qaado xasaanadda. Qodobo qodobka 49aad, qodobna waa qodobka 79aad ee dastuurka Somaliland. Mar waxaa mudanaha lasoo dalbanaya isagoo la xidhay ama baaritaan buu xeeraliyaha guud soo dalbanaya ama su'aalo weydiinaya, interrogation buu soo dalbanaya, ama mudanihii iyo faldambiyeed gacanta kula jiraa la qabanayaa, dabeeto waa la xidhayaa. Marka la xidhaa laga soo dalbanaya golaha, ama hadduu goluhu fasax ku jiro guddida joogtada ah noo ogolaada inaan dacwad ku oogno, si aan dacwad ugu oognana maamuuskii xildhibaannimo ka xayuubiya, maha xubinimadii ka xayuubiya. Marna waxa weeye si waafaqsan qodobka 79 faqradiisa labaad, dembigaasaan xildhibaanka u haysanaa, waxaan rabnaa inaan dacwad ciqaaba ku oogno, ku maxaan ku dhahdaye maamuuska ka xayuubiya. Labada arrimood baa marka aada u kala duwan. Mar mudanaha waxaa lasoo dalbanayaa in loo ogolaado in baaritaan lagu sameeyo ama su'aalo la weydiiyo, ama mudanaha laftigiisii baa la xidhayba isagoo dembi falayo faraha kula jira, siduu dhigayo qodobka 49aad ee dastuurku. Markaa haddii iman lahayd goluhu waa lasoo saasaa loo soo weydiisan lahaa, goluhuna markaa uu aqbali lahaa ama uu diidi lahaa, ama hadduu goluhu fasax ku jiro guddida joogtada baa la weydiin lahaa oo maxaan ku dhahay waajibkeega ka gudan lahay. Hadda laakiin xeelaali wuxuu soo dalbaday maamuuska xayuubin, macnaheedu waxa eediis waa diyaar. Wuxuu rabaa in xildhibaanka dacwad ciqaaba lagu ogo oo ku xusan warqadda golaha uu soo gudbiyey page-keega dambe. Si dacwadda lagu ogo, wuxuu mudanuhu waa xeelaliya guud golaha ka dalbaday in xildhibaanka maamuuskii laga xayuubiyo. Qodobka 79aad faqradda labaad dastuurkana waxaa qabtaa in arrintu maamuuska xayuubin hadday gaadho waxa iskale golaha, guddida joogtada male. Golihiina fasax buu ku jiraa, waanay maqan yihiin. Golaha iskale marka awoodda ah maamuuska xayuubinta. Waxaanu maamuuska goluhu kaga xayuubinaya mudanaha oo uu ku ogolaanaya codsiga ama dalabka uu uga yimid xeeralyaha guud ee qaranka two third majority oo ah saddex meelood oo laba meelood.
Inta shir gudoonta lagu darto.
Inta shirgudoonka lagu doorto ama lagu rido ama lagu rido. 55 mudane ayaa laga rabaa in maxaan ku dhahaa ogolaadaan in mudanaha maamuuska laga xayuubiyo si ay u fududaato maaragtay. Ujeeddada haddaba laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dastuurku wuxuu adkeeyey xasaanadda mudanayaashu adkeeyey ama golaha wakiilada. Xasaanadoodana mid abadiya maaha, waa mid circumstantial ah oo muddo kooban ah oo qofka ku xidhan intaa maxaan ku dhahdaay uu mudanaha yahay. Laakiin hadduu mudanaha ka baxo, Xafiiska uu joogo, waayo qofka lama ilaalin, waxa la ilaalinaya constituency-giisa iyo office-ka uu joogo iyo doorashadiisa.
xafiiska joogo golaha. Waay, marka golaha waxaad u sheegteen inaan guddidu marnaba arrinta aan eegi karin joogtada, saasaad u sheegteen miyaa goloweynaha?
Arrintan golaha u taallaa maamuska xayuubinta, guddidu shaqo kuma laha. Golaha wakiilada la rabaa inuu isagu uu ka jawaabo, cod bay u baahan tahay in cod lagaga jawaabo.
Marka waxaad tiraan golaha wakiilada fadhi ha loo ballamo, fadhigiisa ha la geeyo.
Kalfadhiga sagaalaad ee soo socda.
Ha la geeyo.
Haddii kalfadhi aan caadi ahaynba, extraordinary session.
Laakiin halkii ahayd dadka qaar waxay moodayaan guddidii joogtada ahayd inay arrinta garnaqeeda dhegeysanayso sida warqadooda.
Sax weeye, guddida joogtada siduu qabo qodobka 54aad xeersada golaha wakiiladu maanta iyada matasho golaha wakiilada. Waa baarlamaan, waxa la mini baarlamaan, baarlamaan yar weeye guddida joogtada iyo dadka la fududaanay. Markuu goluhu maqay ama uu fasaxa ku jiro, businesska baarlamanka o dhan iyadaa qabata. Waayo waxa la rabaa, waxa la diidayaa inuu baarlamankii la yidhahdo ma joogo, shaqaba ma qabanin.
Gaab u galo.
Vacuumkaasa laga cararaya. Marka guddida joogtadeeda waxay leedahay arrimaha kale, maadaama iyadoo warqadda lagu soo hagaajiyey, inay report ka siiso goloweynuhu markuu soo laabto arrintaa dee soo gaadhay u timi.
Laakiin imika waxay ka garnaqayaan go'aan ka soo saareen ma jirto.
Maya, garnaq male, Garnaq male, go'aanna ma laha. Ha, kamana garnaqayan, kamana go'aan gaadhayaan, laakiin waxay way qiimeynayaan, way darsayaan siduu qabo qodobka 54aad ee xeersadka golaha wakiiladu, arrimaha la xiriira dacwadda hor timid, dhinacyada dhegeysan karaan, waxyaabaha u bannaan ee kale samayn karaan.
Waxaana la sugaya.
Iyaga waxaa laga rabaa not only arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya, intuu baarlamanku xidhnaa oo fasaxa ku jiray wixii howlo golaha ka dhacay oo dhan ayay report ka diyaarinayaan, ay geynayaan golaha kalfadhiga soo socda ee sagaalaad oo ay ku jirto arrinta xildhibaanku.
Waaye Mubaarig, sidoo kale waxaa jirta goluhu waa fasax, guddidiina warqad bay soo saartay. Warqadda soo saartay dadka qaar waxay moodeen inay leeyihiin annagaa baaritaan dhegeysiga sii wadayna. Warqaddii guddidu soo saartay nuxurkeeda muxuu yahay marka tiina Waay.
Horta warqadaas waa war-saxaafadeed War-saxaafadeed wey.
Waay, tiinina waa la tana sharci.
Waa taayaduna waa legal opinion, waa taladii sharciyaanu siinay guddida iyo May, tan mar walba guddidu waxay ahayd war-saxaafadeed bay ahayd.
Markaa waa laba kala duwan.
Guddida joogtada waxay dadka u sheegayeen, ummadda reer Somaliland la wadaagayeen inay shaqadaasi socoto, gacantana ay ku hayaan. Intaasun bay ahayd, laakiin wax go'aanayo arrinta ka gaadhin ma jirto. Go'aanku wuxuu yaalaa golweynuhu yaallaa, golihiina waa maqan yahay, golaha arrintaa ka go'aan qaadanaya. Guddidu laakiin waxay leedahay warbixin inay xaaladan qiimeyso, daristo, haddii u baato xeerada guud su'aal ka weydiiso, xildhibaanka laftigiisa wareysato.